Waxaa ka mida dadka xanuunsanaya minhum alma'juur, mid xanuunkiisa ajar laga siinayo iyo xasanaad. Waxaa ka mida mid dembi iyo khasaare mooye aan faa'iidaba ka qaaday. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: cidamu aljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalgudka weyninkiisu waxa uu la socdaa balaayada weyninkeeda. Haddii balaayo weyni kugu dhacdo, abaalgud weyn baa Alla ku siinaya. Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Alla haddii uu dad jeclaado waa ibtileeyaa, waa imtixaamaa, imtixaanaad kala duwan baa la markiyaa. Faman radiya falahu ridaa, qofka raalli noqda raalli ahaanshuu leeyahay. Waman sakhita falahu sukhtu, qofka cadhooda ee qaadan waa arrintu ku noqotana cadho Ilaahay buu leeyahay, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa fii sunani Ibni Maajah 3272. Dadka ahlu iimaanka ah markay xanuunsadaan arrinkoodu waa arrin aad u weyn. Rasuulka markii la weydiiyey man ashaddu nnaasi balaa'an, dadka yaa ugu ibtilo weyn oo ugu imtixaan weyn, qaala alambiyaau, ambiyada iyo nebiyada baa imtixaankoodu ugu adag yahay. Qiila uma man, yaa ku xiga? Qaala alculamaau. Xadiiskaa dadka badankiisa inay maqlin baa laga yaabaa. Culimadaa ku xigta, si gaara loo imtixaamaya, waayo waa ciddii ambiyada ku xigtay. Xanuunaa loo keenayaa, kuwa laayaa lagu sallidayaa, kuwa caayaa lagu sallidayaa, kuwa maxaan ku ihahdaa la imtixaamaya, caruurtii baa lagu imtixaamaya, islaantii baa lagu imtixaamaya, xoolo la'aan baa lagu imtixaamaya, mashaakil baa la markinaya. Isagaa xambaarsan dhaxalkii nebiyada. Haddii nin dhaxalkii nebiyada xambaarsan waa nin ku xigay, soo maaha? Markaa nebiyada nin ku xigay wey arrinkiisa oo saa u xambaarsan. Sidaa awgeed ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu saa u tilmaamaya. Sidaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu yidhi markii la su'aalay: alculamaau, culimadaa ku xiga. Qiila uma man, yaa ku xiga rasuulka Ilaahayow? Qaala alsaalixuuna, dadka saalixiinta ah ayaa ku xiga, ayuu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa kaana axaduhum yubtalaa bilqamli, saalixiinta mid ka mid ah waxaa lagu imtixaami jiray injir, injir baa lagu imtixaami jiray oo timaha ka geli jirtay oo dhibi jirtay, xataa yaqtulahu, ilaa injirtuba ay disho, ayuu nebigu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa yubtalaa axaduhum bilfaqr, midkood waxaa lagu imtixaami jiray faqri iyo wax la'aan, xataa maa yajid ila alcabaa'ata yalbasuhaa, ilaa aanu helin hal mara ah oo uu xidha mooyaane. Hal mara ah miduu hoos ka xidha ma leh, kor wuxuu ka xidha ma leh, halkaasuu isku xidhanaya. Markaasuu sidaa intuu isu dhaafiyo buu qoorta halkaa ka xidhaya. Nigis iyo surwaal iyo wax uga hooseeyay macawuus kale iyo gogo ma jirto, taa un keliya wey. Wala axaduhum kaana ashadda faraxan bilbalaa'i min axadikum bilcataa. Wallaahi baan ku dhaartay, midkood marka musiiba ku timaado wuxuu ugu farxi jiray sida idinka marka wax laydin siiyo adduuna aada ugu farxdaan oo kale buu ugu farxi jireen. Dad iimaankooda halkaa joogu ah. Alimaam Ibnu Mundir fi saxiixi tarkiib buu ku keenaya, Sheekh Albanina uu saxiix buu leeyahay xadiisku, saxiix tarkiib wa tarhiib. Rasuulku sal alla alay slam xadiis kale wuxuu leeyahay fi saxiix Albukhaari, ee nabigu wuxuu leeyahay: maa min muslimin yusiibuhu adaa, ma jiro qof muslim ah oo dhibi ku dhacayso, maradun famaa siwaahu, xanuun iyo wixii xanuun aan ahayn, ilaa xata allaahu lahu sayi'aatih, hadduu jiro dunuubtiisii iyo sayi'aadkiisiiba Alla ka daadinayaa, kamaa taxutu ashajaratu waraqaha, sida geeddu caleenteeda u daadiso buu nebigu uri sal alla alay waali wasalam. Sida geedku markuu engego caleentu uga qubato ayaa uu dembigu uga qubanaya. Fi saxiixi Albukhaari 5660. Fi saxiixi Jaamic Asagiir, Sheekh Albani raxmat ullah xadiis soo saaray min xadiis Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri uu soo saaray aan ujeedaay, ayaa rasulku wuxuu ley sal lla alay slam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, dadka waxaa ugu ibtilo badan Iyo xagga imtixaanka ugu daran nebiyada, wixii ku sii xiga, wixii ku xiga, cidda hadba sii fiican. Yubtala arajulu calaa xasabi diinih. Qofka Ilaahay wuxuu imtixaamayaa hadba qofka diintiisu intay la eg tahay, iimaankiisa, Alla kacabsigiisa, diinku dhaqankiisa inta uu la eg yahay baa la imtixaamayaa. Fain kaana fii diinihi sulban ishtadda balaa'uh. Hadduu diintiisa ku adag yahay, imtixaanku waa ku darnaanaya. Wain kaana fii diinihi riqa, haddii diintiisu dabac ku jiro oo xagga diinku dhaqanka iyo iimaankiisu daciif yahay oo aanu si fiican u kala daadsan yaho isku dubadhacsanayn, ubtuliya calaa qadri diinih. Diintiisu intay la eg tahay unbaa la imtixaamaya. Intiisa miisaanka waa intaa. Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukahu yamshi cala alardi wamaa calayhi khatii'ah. Qofka balaayada iyo imtixaanku ka zuuli maayo inta uu nool yahay, waa la imtixaamayaa, waa la jarabayaa, saasaa loogu wadayaa ilaa marka dambe wixii dunuub ahaayee saarnaa laga maydho oo sida maracadoo kale isagoo la mida uu dariiqa marayoo socdo, wax dembiya isagoo aan lahayn, usaa Ilaahay kula kulmo subxaanahu wa tacaala. Waxaa Rasuulku tilmaamay sal Allah alay wali slam qofka xanuunka ama dhibaatada ku imanaysa maalkiisa, caruurtiisa, xaaskiisa, walaalkii, imtixaanaadka ka mid taha. Xadiiska Abi Hurayra fi Sunani Tirmidi, rasulku wuxuu leh sal alay wasalam: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina. Imtixaanka iyo balaayadu laga waayi maayo oo ka zuuli maayo in uu ku imanayo ninkii mu'minka ahaa ama gabadhii mu'minadda ahayd, fii nafsihi wa waladihi wa maalihi, naftiisa, ubadkiisa, maalkiisa, xataa yalqa Allaaha wamaa calayhi khatii'atun, ilaa uu Ilaahay la kulmo isagoo wax gaf iyo dembi ah oo dushiisa saarani aanay jirin. Wuxuu odhan jiray taabiciga la yidhahdo Saciid ibnu Wahab raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi: maalin baan waxaan la socday Salmaan Al-Faarisi, annagoo wada soconna ayuu nin xanuunsanaya soo booqday Salmaan Al-Faarisi. Markuu soo booqday oo ninkii aanu u soo galnay, ayuu Salmaan wuxuu yidhi ninkii oo jiifa markuu arkay: abshir, fa ina marada almu'min yajcaluhu Allaahu lahu kafaaratan wa mustactabaa. Bushaarayso, qofka mu'minka ah xanuunka ku yimaada Ilaahay wuxuu uga dhigayaa kafaara gud, dunuubtiisii uu kaga dhaafo, iyo wa mustactaban. Mustactab waxa weeyaan noqosho uu qofku naftiisii noqdo oo cudurdaar uu sameeyo oo uu xusuusto waxa khaldamay, Alla u soo noqdo oo cudur daarto, taasay ku keenaysaa. Wa ina marada alfaajiri kalbaciir. Qofka dembiyada waaweyn sida gaalada, munaafiqiinta, dadka mujrimiinta ah, xanuunkoodu wuxuu la mid yahay sida awr, awrkaasoo caqalahu ahluhu, dadkii awrka lahaa ay dabreen, uma arsaluuhu, dabeetana ay sii daayeenoo dabarkii ka fureen, falaa yadrii lima cuqila walima ursila. Garan maayo awrku maxaa laguu dabray, maxaase dabarka lagaaga furay haddii la weydiiyo. Ma awr baa kula hadlaya? Gaalka iyo munaafiqu iyo mujrimku hadday bukoodaan waa sidaa. Haddaa ta waa xanuunkii ka waran, kii mujrimka ah soo kacay, hore xanuunna ma ahayn, maji wuxuu ahaa wixii kolley waa ka soconnaa hadda, waxba ma arkay, soo ma jeedid. Kii kale laakiin wuu dareemaya: alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale, waan fiicnahay, Ilaahay dembi dhaaf wuu iga dhigayaa. Wuu is ogyahay kii kale mu'minka wuxuu u xanuunsaday. Sidaa awgeed baa qofka bani aadamka mu'minka xanuunka ku imanaya mithaalkaasuu leeyahy. Xadiiska fi Saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu yidhi: dakhala nebiga sal allahu alayh wasalam baa wuxuu u soo galay maalin gabadh la odhan jiray Ummi Saa'ib. Ummu Saa'ib oo aad u xumadoonaysa oo dadan ayuu u soo galay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maa laki yaa Umma Saa'ib? Ummu Saa'ibay, maxaad leedahay? Bal iska waran, xaalkaagu sidee yahay? Maa laki Ummu Saa'ib tuzafzafiin?
Tuzafzifiina, maxaad la gariiraysaa? Gabadhu waa gariiraysaa xumadda haysa daraaddeed. Maxaad la gariiraysaayoo ku haya? Qaalat alxumaa, xumad baa aada ii karinaysa, rasuulka Ilaahayo. Laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay ma barakeeye, bahal baasoo balaayo xumada i haysa oo i karinaysa. Qaala laa tasubi alxumaa, xumadda ha caayin, xanuunka ku haya ha caayin, fainaha tudhibu khataaya bani aadam, xumaddu qofka waxay ka kaxaysaa gefafka iyo khaladka iyo dunuubta bani aadamku gelayo, kamaa yudhibu alkiiru khabatha alxadiid, sida birtu markay daxalaysato dabka marka la geliyo oo la garaaco la hagaajiyo oo ay u caddaato oo daxalkii uga bo'o, sidaasay qofka xumaddu u tahay oo Ilaahay uu dunuubta kaga daadinaya. Ha maagin xanuunku, ha caayin. Marka xumad keliyaba ma aha, nooc kastoo xanuunoo ku haya ha caayin oo ha maagin, laakiin waa inaad aamintaa inuu nicmo iyo dembi dhaaf yahay Ilaahay kaa fudaydinayo. Sidaa awgeed baa walaalayaal waxaa dhici karta qofka muslimka ah Ilaahay inuu ugu talagalay jannada inuu mansilo weyn ka dego, isla markaana qofka muslimka ahi camalkii uu ku mutaysan lahaa mansilada markaa inaanu gacanta ku haynin, si loo gaadhsiiyo mansiladaa sare ee jannada Ilaahay ugu talagalay. Xanuun baa lagu lifaaqayaa, xanuun baa lagu ridayaa, xanuunkaasu la daalaa dhacaya, waa iska bukoonaya, wuxuu iska dawo qaataba. Xanuunkaas uu buko wax badan noloshiisii xanuujiyey ayaa Ilaahay darajo weyn ku gaadhsiinaya oo camal fara badan u baahnaan lahayd si u gaari kari lahaa. Bal rasuulku arrinta ka warramaya fiir sal alay wasalam, xadiidka fii sunani Abi Daawuud saxiixa ah, 3090 xadiidka ah: ina alcabda idaa sabaqat lahu min Allahi manzilatun, qofku haddii Ilaahay agtii meel uu jannada dego oo wanaagsani u hormartay oo Alle u qorsheeyey inuu jannada hoy weyn ku yeesho meel fiican, lam yablughaa bicamalihi, camalkiisana aanu ku gaadhaynin oo aanu camal badan samaynaynin, ibtalaahu Allaahu fii jasadihi aw fii maalihi aw fii waladihi, Ilaahay wuxuu ibtileeyaa oo ku ibtileeyaa isaga jidhkiisu, xanuun baa loo keenaya, ama islaantaa xanuun looga ridayaa, ama caruurtaa xanuun looga ridayaa. Soo ma jeedid? Uma sabbarahu, dabeetana Ilaahay wuu sabirsiinayaa. Ile meel baa loo wadaa ninkani, inuu weelku ka qubto lama rabo, inuu u buuxsamaa la rabaa. Xanuunkii ma loo keenay, sabirna waa loogu darayaa, waa sabirsan yahay. Waxaa laga yaabaa ilmo suu u dhashay inuu u yaallo 20 jir ah oo sariirta u saaran, weligii aan kicin, xanuun baa hayalkaasuu jiifa, waa 20 jir, sariirtuu u saaran yahay. Soo ma jeedid? Ma fadhiisan karo, ma hadli karo, wax ma kala garan karo. Waa waxa ay gaaladu tiraahda manjaajis baa hayay, wax lamid iska yidhahdaan iyagu. Ilaahay ilmahaasu ku imtixaamayaayo darajo weyn buu rabaa Alla inuu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, qorshaha Alla wata wey. Markaasaa Ilaahay sabir ugu darayaayo waa ku sabirsan yahay xanuunkaa haya. Soo ma jeedid? Xataa yubligahu almansilata alatii sabaqat lahu min Allahi tacaala, ilaa Ilaahay uu gaadhsiiyo mansiladii uu ugu talagalay iyo booskii uu jannada ku mudan lahaa ee Ilaahay xaggiisa u jirtay subxaanahu wa tacaala. Marka inuu ogaado qofku ayay ka mid tahay fawaa'idda xanuunku leeyahay, sida Ilaahay kuu imtixaamaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa caddaanaysa markaad saa u ogaatay warka xikmadaha qotada dheer ee ku jira xanuunka haya dad badan oo muslimiinta ka mid ah, wax badan baad ogaanaysaa. Ilaahay inuu khayr la doonay baad ogaanaysaa. Qofka ehelkiisa ah iyo dadka ku hawshaysan inay ogaadaan oo fahmaan waa shay laga maarmaan ah. Rasuulku sal allahu alay wasalam xadiidka fi saxiixi aljaamic 308 raqamkiisu yahay, idaa araada Allahu bicabdihi alkhayr.
Ilaahay addoonkiisa hadduu khayr la doono, cajala lahu alcuquubata fi ddunyaa, adduunyadu Ilaahay ciqaab ugu soo dedejiyaa. Waidaa araada bicabdihi shar, addoonkiisa hadduu shar la doonana, amsaka canhu bidanbih, dembigiisuu Ilaahay ka qabtaa, xataa yuwaafaa bihi yowma alqiyaama, ilaa uu maalinta yowm alqiyaame Ilaahay u oofiyo isagoo ku raran uu la yimaado. Anigu weligeyba ma xanuunsan buu ku leeyahy, weligeyba layma durin, midh kaniina maanigaa laqay, 60 jir baane meelba laygama qaban. Wixiisii buu la circiraya oo ku raran yahay, waxba lagama rogin, waxbaa Ilaahay la maagan yahay. Kaasoo kale ma aha inuu ku faraxsan yahay inaan weligii midh kaniina aanu laqin iyo inaan meelna laga qaban. Xanuunkan imanaya waa dembi dhaafuu ku maydhaya, wixii baad laakiin ku raran tahay oo xanuunkii maarata uu ku haysto. Waxyaabaha xanuunka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala qofka xanuunsanaya wuu u naxariistaa, ducadiisuu aqbalaa, dembigiisuu dhaafaa. Malaa'igta ayaan ka fogaan oo booqata. Qofku malaa'igta adduunka ma arkayo, intaad joogtay malaa'ig arki maysid. Waxaa marar qaarkood way jirtaa xilliga naftu kaa baxaysoo kale inaad aragtid malaa'igtu, sida xadiista qaar ku timi ama adilada qur-aanka qaarkood laga fahmayo, way dhici kartaa. Nin saxaabada ka mid oo Cimraan ibnu Xusein la odhan jiray Alkhusaaci ayaa wuxuu ahaa nin iska bukaan socoda, xanuunkan bawaasiirta ayuu qabay. Bishii maalmo waa jiifi jiray, maalmana waa socon jiray. Markaasuu rasuulka Ilaahay waraystay, salaaddii taagni kuma tukan karo. Bawaasiirtu waa laba noocoo, midna waxa la yidhaha bawaasiir khaarijiya, midna waxa la yidhaha bawaasiir baatiniya ama daakhiliya. Midna qofka xagga bannaankay joogtaa bawaasiirtu, oo xalqada duburtu meesha nijaasadu ka timaado ayuu qofku nabara ku yeeshaa. Waxaana sababa qofka caloosha adag, saxaradu markay ku dhegto qorya noqoto, uu xamaamkii fadhiisto yidhaahda xaajo gudo, ayay dirqi kaga soo baxaysaa. Marka ay meeshii soo marayso saxaradaa qallalan, ayay duburtii meelo ka mid ah baa dildilaacaya. Markay yaro qarqaraxdo oo saxaradiioo dhiig la socdo baa soo baxaysa. Meesha ay soo martay ee sarmada yeelatay ayaa dheecaankii saxaradu gelaya. Marka uu galo meeshii sarantay ee dhiiggu ka yimid, dheecaankii saxarada soo martay markuu galo, afkuu isku qabsanaya, hadhowna nabar bay meeshii noqonaysaa gunaad ah buurbuuran oo meeshii dee maaragtay nabaraa qofkii dabada kaga imanaya. Midna waa mid gudaha ku jirta oo waxay raacdaa malawadkay raacdaa, uurku jirtay raacdaa, waa ta ugu khatarsan oo khatarta ah oo marka dambe mindhicirada u gudubta, aad bay khatar u tahay. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Saxaabigaasi marka xanuunkaasuu qabay, maalmo dhan buu jiifi jiray, malaa'igtu way soo booqan jirtay. Assalaamu calayka yaa Cimraan ibnu Xuseyn, Cimraan ibnu Xuseynow, salaamu calaykum, iska waran. Hadalkii wuu maqlayaa, ma arkaya, laakiin waa roonahay maanta, wuuna fahmayaa inay malaa'ig yihiin wax la hadlaysata. Waanta waa roonahay, waa caynkan. Maantii dambuu malaa'igtii booqan jirtay waaye. Rasuulkii buu arrintii u sheegay, maxaad samaysay? Waan isgubay. Dabkay kaaga tageen, dabka markaad ka ladnaatid bay kugu soo noqon doonaan. Soo ma jeedid? Yacni waxaan uga jeednaa malaa'igtaa kuu soo dhowaanaysa, waa kuu ducaynaysaa, Ilaahay baa ducadaada aqbalaya, Rabbi baa ku jeclaanaya. Intaad bukaanka tahay ee xanuunsanayso, ama xanuunka la liico la soco ama la jiif, Ilahay baa ducadaada aqbalaya subxaana wa tacaala. Rasulku wuxu yhi sal alla alay wasalam, ina Allaha caza wajal yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta yowm alqiyaamo wuxuu odhan doonaa, ya bna Aadam, ina Aadanow, maridtu falam tacudnii, waan xanuunsaday ima aadan soo booqan. Qofkii qofka kale ee walaalkii xanuunka ku eeganayay ee aan booqan, ee haddii aanu jeebku ka xun yahay, hadduu dhaqaale ku dhaamo dhakhtar aan geyn, ama wuxuu dhakhtar ku tago ama caano siisto ama dawo siisto aan siinin, oo xuquuqdiisii dayacay, ayaa Ilaahay aakhiro xaqii qofkan uu lahaa isagaa Ilaahay ka doodaya aakhiro. Xadiiska qudsiga fii saxiixi Muslim waa ku yimide, ya bna Aadam maridtu falam tacudnii, ina Aadanow waan xanuunsaday ima aadan soo booqan. Qaala yaa rabbi kayfa acuuduka wa anta rabu alcaalamiin, sidee kuu soo booqdaa Adigoo rabbulcaalamiin ah. Qaala: amaa calimta, miyaadan ogeyn, anna cabdii fulaanan, addoonkaygii hebel ahaa, marida, waa bukooday, waad maqashay, falam tacudhu, ma aadan booqan. Miyaadan, amaa calimta, miyaadan ogeyn, annaka low cudtahu, haddaad booqan lahayd, lawajadtanii cindahu, agtiisaad iga heli lahayd. Haddaad booqan lahayd ajar baan ku siin lahaa, hawaab baan ku siin lahaa, xasanaad baan ku siin lahaa. Tallaabada sii socodka iyo soo socodka 70 intaa iyo ziyaadaad malaa'iga baa ku soo sagootin lahayd oo ku soo dhoweyn lahayd. Cajaa'ibka maradkuu leeyahay, qofka kan xanuunsanaya hadduu qof Ilaahay caabudi jiray ahaa oo salaada jamaca xaadiri jiray oo cibaadada ku wanaagsanaa, u fiirso, oo Qur'aanka akhrin jiray oo salaatuleylka u kici jiray oo khayrka ka shaqayn jiray, hadduu xanuunsado oo acmaashii saalixa iyo hawshii uu gabo, jamicii tegi kari waayo, waa xanuunsaday, xaaja arrin baa ku timi, hadduu arrinkiisu sidaa noqdo, Ilaahay wuxuu og yahay haddaanu xanuunsan lahayn oo xanuunkan isagu u keeni lahayn inaan laga waayeen safka jamaca masaajidka, inuu musxafkii Qur-aanka gacmaha ku haysan lahaa, akhrin lahaa, inuu salaatuleylka u kici lahaa. Laakiin maanta waa jilicsan yahay, sariirtuu jiifaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qorayaa xasanaadka sidii markuu caafimaadka qabay oo kale. Markuu caafimaadka qabay oo kale wuxuu u qori jiray wuu u qoraya. Rasulku wuxu uri sal alla alay wasalam: idaa marida alcabdu, qofku markuu xanuunsado, aw saafara, ama uu sadcaalo, kutiba lahu min alajri, xagga ajarka waxaa loo qorayaa, milu maa kaana yacmalu saxiixan muqiima, wixii uu samayn jiray camal saalixa ah markuu caafimaadka qabay ee gurigiisa uu joogay. Maalan duxadu kaama tegi jirin, barqadii aroortii baad gaar raacdo, waad sadcaashe, maalintaa duxadii waa ku dhaaftay, Ilaahay agtii waa laguu qorayaa duxadaas, sadcaalkaasay kugu dhaaftay, wax kale kuguma dhaafin. Ama xanuun baa yimid, waad xanuunsatay, dabeetana maxaa dhacay markaad xanuunsatay? Dee waxaa dhacay inaad salaatuleelkii u kici kari weydo, mid kacay oo kalea laguu qorayaa. Waa xadiis saxiixa weeyaan, Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka warramayo. Waxyaabaha nebigu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa ka mid ah in qofka hawaabka la siinaya sabra maalinta yowma alqiyaame, yawaddu ahlu lcaafiyati yowma alqiyaama, waxay jeclaysan doonaan dadkii adduunyada caafimaadka qabay aan xanuunsan jirin maalinta yowmu alqiyaame, xiina yuctaa ahlu lbalaa'i thawaaba, dadkii imtixaanaa ee bukaanka ahaa Ilaahay markuu abaalgudka iyo xasanaadka iyo ajarka uu siinayo maalinta yowmulqiyaame, waxay la yaabayaan waxa qofka la guddoonsiinayo. Taaj baa marka hore madaxa loo gelinayaa soo dhoweyn ah, waxaanoo xasanaad ah baa Ilaahay guddoonsiinaya qofkii bukaanka adduunka ku ahaa. Markaasaa waxay jeclaysanayaan kuwii caafimaadka qabay, low anna juluudahum kaanat quridat fi dunya bilmaqaariir. Xanuun iska daaya, haddii adduunyada hilibkooda iyo jidhkooda manqas sidaa loogu googoyn lahaa oo dhiiggu saa u da'i lahaa, xanuun caynkaas ah oo jidhkoodu marba cadi dilaacdo, marba meel ay dilaacdo, sida in sakiin lagu jeexay ama maqas lagu gooyey, marba meel wac tidhaahdo, dhiiggu saa u daato, ayay jeclaysan lahaayeen adduunyada markay joogeen. Waxay arkayaan waxa Ilaahay guddoonsiinayo qofkan bukaanka adduunka ku ahaa uu garanayay ama aanu garanaynba. Dee waxaa u daliila xadiiska iyo inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xisaab li'i baa Ilaahay wax siinaya subxaana wa tacaala. Alimaam Ibnul Qayim caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Shifaa Lcaliil la yidhahdo, Shifaa Alcaliil la yidhaahdo, wuxuu leeyahay: waqad axsaytu fawaa'id alamraadi fazaadat calaa 100 faa'ida. Waxaan tira koobay faa'iidooyinka xanuunku uu leeyahay, 100 faa'iido waa ka badatay buu. Markaan tira koobay 100 faa'iido way ka badatay ayuu leeyahay Imaam Ibnu Qayim caleyh raxmat ullah. Sidaa awgeed ba walaalayaal, fawaa'idda xanuunka ku jirta oo dhan qofka muslimka ah lama ogola haddana inuu Ilaahay xanuun weydiisto oo yidhahdo: Ilaahayow, maalmahan waa isgaran la'ahe, bahal kaneecaa igu rid, ama Ilaahow joonis igu rid, ama typhoid idardara Ilaahu igu rid, waxa ama gaari jugeeya Ama waxa inuu yidhaha qofka lama ogola. Inuu qofku balaayo u yeedho oo xanuun Ilaahay weydiisto lama ogola. Haddana Rasuulka sal Allahu alayh wasalam ayaa maalin nin soo booqday saxaabada ka mid oo xanuunsanaya. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay ninkaasi wax yar buu noqday, gebigiisii waa yaraaday, wax yar buu noqday ninkaas siduu xanuunsanayay. Fa saara mila alfarkh, waxaad moodaa shimbirtu ama digaagaddu ilmaha yar ay dhashay sooma arag daba ordaya, intaasoo kale uu la ekaaday ayuu yidhi. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulkaa ku yidhi sal Allah alay ali wasalam, hal kunta tadcuu bishayin aw tas'aluhu iyaah? War Ilaahay ma waxbaad ka baridaa mise waxbaad Ilaahay horta weydiisataa? Bal ii waran. Qaala wuxuu yidhi nacam, haa. Oo maxaa haddaba tidhaahdaa? Waxaan idhaahdaa allaahuma maa kunta mucaaqibii bihi fi alaakhira, Ilaahu aakhira waxaad igu ciqaabi lahayd oo dembi ahoo adduunka aan galay oo kiis ah oo aad aakhiro igu qaadi lahayd oo igu ciqaabi lahayd, facajilhu lii fi dunya, adduunyada Ilaahay igu soo dedeji. Wax alla wixii aakhira aad ii qabsan lahayd ha ii kala reebin, adduunka igu sii daa. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal lla intuu cajabay, subxaana Allah, subxaana Allah, laa tutiiquhu aw laa tastatiicuhu, war ma awoodi kartid, war ma kari karaysid. Afalaa qulta, maa tidhaahdid allaahuma aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. War maa sidaa tidhaahd, waad baaba'do, waad madhataye, war waxaa ma awoodi kartide, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow adduunyada wanaag isii, aakhirana wanaag isii, ciqaabkana Ilaahu iga ilaali aakhiro. Nebigu ninkii waa u duceeyey, fadaca Allaha lahu fashafaahu, Ilaahay baa u duceeyey oo Ilaahu caafimaad siiyo, waa Ilaahay waa caafiyey subxaanahu wa tacaala. Fi saxiixi Muslim 2688. Innaga marka maxaa ina ku waajiba? Xadiidkaas waxaynu ka baranaynaa inaynan ishabaarin, inaynan ishabaarin oo Ilaahay balaayo aynan weydiisan oo xanuunno Ilaahay aynan weydiisan. Dadka qaarkiiba markay dhaaranayaan caqiidaduna ka xumaanaysaa, calafkana iska xumaynaya. Haddana wuxuu ku oranaya Ilaahay caafimaadka iga qaad, oo dad caafimaadka weydo yaa kugu falaya, Ilaahu caafimaadka iga qaad buu leeyay. Khalaas, bal haddii caafimaadka lagaa qaado xaggee helaysaa? Waa khatar cadiim moogta. Mida wuxuu oranaya Ilaahayow xoog iyo xiniyaha bay qabo, haddii xoog iyo xiniyaha lagu qabto yaa kugu falaya? Waa habaar khatara moogta, adduunya aakhira waa gabaysaa wixii, khatar cadiim. Mida wuxuu leey Ilaahayow labada indhood iga rid. Mid wuxuu leeyahay waataan wiil iyo walaalba waayaa, haddaad wiil iyo walaal waado gablan guri madow fadhiisato yaa weysada kuu shubaya? Moogta waxyaaba xun oo balaaya qofka isku habaaraya. Marka inaad waxa aadan ku dhaaran oo waxaa isku habaarin baa la rabaa. Ilahay maxaad weydiisanaysaa mar kasta? Alcaafiya, balaayo la'aan Ilahay weydiiso.